Sala allahu calaa Maxamed ali wasabi wasalam. Waa marka ugu horeyse Ilaah mahadi weeyaan mar hadduu idiin soo gabagabeeyey dowradii, jeedkii laga lahaana ay muuqatay inuu laga gaadhay insha Allahu tacaala. Hal waan sii tarkiisinaya oo waan sii maaragta adkaynaya. Aniga iyo haba iga yaraadee sheekha iyo gruubkiisu waxaan nahay old fashion baan nahay, waanu duqownay, waanu ka baxaynaa meesha. Waxaa jira marka generationkii nagu soo xiga waa idinka. Waxaa idinka dambeeya col aada u fara badan baa idinka dambeeya. Marka idinka waxaa idin kor saaran mas-uuliyad xoog leh, challenge weyn baa idin sugaya. Marka ha noqonina maaragta weak link ha noqonina, oo halkaas yuusan maaragta chainku yuusan ka dabcin, waayo annagu wixii aan soo gudbin karnay amase ma garanaysa aanu samayn karna waa samaynay. Adduunkanaga wixii aanu kharibi karnay waanu kharibnay. Ilaahay un baan hortegaynaa oo nala xisaabtamay insha Allahu tacaala. Khayr baana rajaynaynaa. Laakiinse dadka hadda mas-uuliyaddu saaranta waa idinka, sidii sheekhuba idiin sheegay. Marka iska ilaali qof walbo inaad noqoto weak link, marka wixii lagugu shubay ama aad qaadatay inaad gudbin weydo, dadkii ku sugahaya ee generationkii dambe ina sugay inaad geyn weydo. Caynkaas oo kale challengegaasaa idin yaalla haddii aa la yidhaha. Challengegaa waxaan kaga bixi karnaa oo keliya tan inagoo midowna oo wixii aynu qabanayno midnimo ku qabanno, oo marka aynu wada tashanno oo aynaan markaa kala irdhoobin oo aynaan kala tegin insha Allahu tacala. Waan rajaynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan iyaduna aan maaragtay tarkiisinayaa waxbarashadu. Waxbarashadu meel walbood la tagto waa asset, waa hanti weeyaan. Sida hadda dhaqaalaha aad u tabcaysaan oo kaleeto assetka weeyaan. Waxaa kaloo ay tahay qofka bini aadanka waxaa ku kordha waxaan hadda la yidhaahdo maaragtay confidencega uu naftiisa u qabo, confidentially ay ku siinaysaa oo self-tideeda baa taqaanaa, salveegiinana waa kor bay u qaadaysaa. Labada arrimood oo ah qofku marka ugu horreysa markuu meel tago waxyaabaha ku dhiiran karo inuu wax ku samaysa insha Allahu tacaala. Marka waxbarashada waxaan ku dhiiran lahaa in aan la dhayalsanin, oo markaa qofku isagoo awal horeba aanan doonayn inuu wax barto, inuu markaa uu ka bilaabo waxaan aadayaa maaragtay jaamacad diiniya iyo madiinan aadahay. Tan aad waxdaad wax ka keeni weyday oo aad ag joogto waalidka, oo aad ag joogto dadkaagii, oo aad ag joogto meel xataa lagaga caawinahayo wixii markaa kuwa adkaada, meel keliga aad ku noqoto oo aad qurba aad kusii noqoto oodan helayna caawimaadi, way adkaanaysa. Taana markaad 2 sano joogto waad imaanay, waxaad leedahay beadii baa igu kulaata, qoraxda 45 gaadhayo, madaxay qarxay, sidaa daraaddeed dhakhtar baan soo raadsaday insha Allahu tacaala. Subaxa dambena anoo halkan jooga oo patient aad ii iman, waad ina ag fadhiisan, waanad ii sheekay. Marka intaas yaysan dhicin haddii aa la yidhaahdo, oo ha igu soo noqon adoo markaa sheeko keliyata ii wada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inta maanta kasoo qayb gashay inay maaragtay u noqoto spearhead u noqoto hadhow toole dowrooyinka kale dadka kale kasoo qayb galay insha Allahu tacala, oo intan in ka badan ay timaado kana faa'iidaystaan insha Allahu tacala. Aniga halkan idin fadhiyaa in badan idama fadhin, laakiinse waxaan idin xaqiijinayaa cilmigu yaraysi ma laha, waan akhristayna ma laha. Refreshmentka keliyata ayaa wax badan maaragtay ku qabanaya. Wax badan baa igu soo kordhay maalintii shalay markii intii yare aan idinla fadhiyey oon isli kan talo ma soo akhrisatay, kan ma maqashay, caynkaas oo kaleeta. Marka weliga ha yaraysanay cilmiga haddii la yidhaahdo insha, khaasatan markuu dee galo arrimo diineed iyo wixii la halmaala haddii la kilaha ama sourceiga aad ka qaadanaysa. Waan xoojinayaa inuu noqdo source marka aad hadhow toole aad iska hubto oodan ka shalaayaynin meesha maaragtay cilmiga aad ka qaadanaysa insha Allahu tacaala. Annaga ka maamul ahaan wixii gaabisa yimid, wixii dhaliila yimid, kollayto evaluation maaragtay schemaha waad soo qoraysaan haddii la yidhaahdo. Hadhihina waa meel masaajida maaragtay qaraf qaraf intaad kusoo siisaan, sida aad markaa joogtaan iskoolaadkaba aad bogga dambe u buuxisaan oo aad uga buuxisaan maaragtay xitaa sheekhu ma garanaysaaye qamiiska maaragtay laba mar buu soo wada qaatay, mid kale inuu iska soo bedelay ahayd insha Allahu tacala, waa inaad kusoo qortaan haddii la yidhahdo. Marka si frankly u hadlay haddii la yidhahdo, markaasaa la hagaajin karaa wixii markaa dhinmay insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam warahmatullahi wabarakatu. Khayr Allah siiyo Cabdallah, khayr Allah siiyo. Jazakum Allah insha Allah. Waynu khatimaynaa insha Allahu taala wiilasha.